Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac. Qodobada wararkeena ugu door karoon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Axmed Ducaale Xaaf Geelle ayaa ku guulaystay xilka madaxweynenimada ee Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada Midowga Afrika ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Halgan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Maalinta saxaafadda adduunka ayaa laga xusay magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka ee TV-ga Kalsan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka ayaa qadka taleefonka ku wada xiriiray, iyagoo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahay xaaladaha Suuriya iyo arrimo ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdii uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, sida warbixintan uu inooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Maxamed Axmed Tuuryare.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Etoobiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah xubno ka socda labada gole ee dowladda, waxaana lagu wadaa inay gaaraan magaalada Addis Ababa, iyagoo madaxda Etoobiya kala hadli doona arrimo quseeya Soomaaliya. Farmaajo ayaa dalka Etoobiya kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Xayle Maryam Desalegn iyo guddoomiyaha Midowda Afrika. Mas-uuliyiinta labada dal ayaa diiradda ku saari doona wadahadaladooda xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhanka amniga. Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya ku leh galaangal xoog leh, waxaana ka jooga ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM iyo kuwa aan ka mid ahaynba, waxayna si toosa gacansaar ula leedahay maamulada federaalka ee hoostaga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo xilka haya 3 bilood oo maalmo dhiman ayaa booqashada uu ku tegayo maanta dalka Etoobiya waxa ay noqonaysaa tii lixaad ee uu dalka dibaddiisa ku tago, isagoo horay u booqday dalalka Sacuudiga, Kenya, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Maxamed Axmed Tuurire, Kalsan TV, Muqdisho.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado, islamarkaana waxa uu noqday madaxweynaha rasmiga ee Galmudug, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu eegayo wariyaheena Maxamed Macalin.
Doorashadii loogu loolamayey xilka madaxweynaha Galmudug ayaa soo gabagabowday. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoona xusay in doorashada madaxweynaha Galmudug uu ku guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dabaaldeg iyo sawaxan ayaa isqabsaday hoolka doorashada markii lagu dhawaaqay natiijada codaynta. Axmed Shariif oo ahaa musharaxii laga guulaystay ayaa u hambaliyeeyey musharaxa guulaystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono, waajibaadkiisana gacan uu ka siin doono. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si rasmi ah ugu guulaystay doorashada maanta ka dhacday Cadaado, kadib markii wareegga labaad ee doorashada uu kaga guulaystay musharaxii la tartamayey oo ahaa Axmed Shariif. Xaaf ayaa helay 54 ka mid ah codadkii xildhibaanada, halka Axmed Shariifna uu helay 34 cod. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Buuhoodle. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxa inooga soo diray magaalada Buuhoodle Axmed Maxamed Nadiif.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa loo sameeyey soo dhoweyn aan hore uga dhicin magaalada Buuhoodle, waxaana wasiirku uu socdaal luga ku maray waddada halbowlaha ah ee magaalada Buuhoodle, isagoo khudbad ballaadhan ugu jeediyey halkaa loo yaqaano ooda qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Cayn. Wasiirka ayaa ka hadlay waxqabadka wasaaraddiisa muddadii xanuunka shuban biyuudka oo ka jiray Buuhoodle, waxaana dhanka kale uu si kulul u dhaliilay maamulka Puntland. Waa kan wasiirku arrimahaasi ka hadlaya.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Nin 1500 oo kilomitir ka soo wareegaya markuu Buuhoodle imanayo ma xukumaa? Dowladda Etoobiya waa dowlad aanu saaxiib nahay.
Isku wacannahay, way soo gurmatay, soo maaha? Waan u mahad celinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa qolada Soomaal ka soo wareegaysa Itoobiya soo dhex maraysa inay naga daayaan. War ma Puntland baa saddex ambalaas ka joogtaa? Ma Puntland baa 13 tiigu ka joogaan? Waxaan u malaynaya markaynu seexanay shaqeeyaan. Qolooyinkii marka roobku daayay ee aad bogsateen yimid, waxay doonayaan inay cusbitaalka arkaan. Miyaynu ogolaanaa? Miyaynu ogolaanaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay qabatay ma ogtiin? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma ogtiin? Waa mahadsantahay.
Kastaba ha ahaatee, tan iyo markii xanuunka shuban biyuudka uu ka dilaacay qaybo ka mid ah gobolka Cayn, wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa si ballaadhan loogu ammaanay howlihii adkaa ee uu ka qabtay xanuunka intii uu deegaanka hayey. Waxaana sidoo kale maanta sahaado sharaf lagu guddoonsiiyey gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, taasoo ku aadan waxqabadka wasiirka muddadii xanuunkani uu deegaanka ka jiray. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warar dheeraad oo ay noo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha caalamka.
Maalinta saxaafadda adduunka oo la xuso 3da Mey ayaa laga xusay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi soo agaasimay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, saraakiil ka socota saddexda xisbi qaran iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana uu ka sheekeeyey caqabadaha hortaagan suxufiyiinta, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta maadaama tahay maalintii saxaafadda adduunka, runtii waxaa focuska la saaraa ama inta badan laga hadlaa sidii saxaafadda xurriyaddeeda kor loogu qaadi lahaa. Somaliland waa dal dastuur leh, sidoo kale waa dal xeer saxaafadeed leh. Labada xeerba, dastuurka iyo xeerka saxaafaduba, si waxay si buuxda oo mugga runtii u damaanad qaadeen madax bannaanida xurriyadda saxaafadda. Sidoo kale waxay damaanad qaadeen madax bannaanida xurriyadda hadalka ee dadweynaha. Markay sidaas tahay, haddana waxaa jira koley inta la maqlo waa qaylada ugu dheer dunida marka la arko tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda loo geysto ama falalka ka soo horjeeda xorriyaadka aasaasiga ah ee ay dastuurka iyo xeerka saxaafaduba ay damaanad qaadeen. Somaliland runtii waxaa lagu tiriyaa meelaha xorriyadda saxaafaddu ugu wanaagsan tahay, gaar ahaan marka loo eego mandaqada aynu ku noolnahay, hadday noqoto dalalka jaarka ah. Waxay saxaafadda Somaliland la soo kowsatay dal burburay, dal nidaam shuucigii ka shaqayn jiray, dal ilaa hadda ay ka sii doogayaan falalkii iyo sharciyadii nidaamyadaasi ay ku shaqayn jireen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii ka socotay saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madax bannaanida saxaafaddu waxay ka mid tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqda aadamaha ee bulshooyinka dimuqraadiga ah. Ilaalintiisa iyo hirgelintiisana waa waajib dastuuriya oo guud ahaan dusha ka saaran hay'adaha saxaafadda xorta ah iyo xukuumadda talada haysa si waafaqsan sharciga. Si loo helo ilowareedyo madax bannaan, run ah, dhexdhexaad ah iyo goob warbaahineed ay isticmaali karaan kuwa aan helin awoodda codkooda lagu maqlo.
Xorriyatu qowlku wuxuu leeyahay xadhig qabta. Xadhigyada qabta waxaa ka mid ah wadaniyadda, inaad muwaadin tahayoo marka ugu horraysa maskaxdaadaba, ama journalist ahaw ama wasiir ahaw ama qof suuqa ka shaqeeya ahaw, all of us inaynu gaar ka nahay oo nahay citizen Somalilander. Marka xorriqoolkaaga waxaa xakameynaya maxaad yeelaysaa dalkii, maxaad tartaraysaa.
Gunaanadkii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Saxaafadeenna noocyada kala duwan waxa ay soo mareen heerar kala duwan, waxa ay soo qaateen wakhtiyaalo kala duwan iyo duruufo kala duwan. Masalan, saxaafadeenna waxa ugu horkortay saxaafadda daabacaad oo ah wargeysyada. Marbay keligeeda suxufigii markaa joogay, markaanu joognay 91-kii, Ama aanu soo gaadhaynay ilaa 1997-kii. Sidee buu suxufigaasi u noolaa markuu maalintii guriga ka soo tooso ilaa markuu ka hoyanay? Wuxuu u noolaa warka aad u diidiyi jiray, waayo warka qori baa ka sokeeya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay xubno ka tirsan xisbigiisa, sida warbixintan faahfaahinteeda inoogu soo diray waryaheena Cabdulaahi Riinraan.
Maanta oo ay tahay Arbaca, waxaa maxkamadda gobolka Hargeysa la keenay saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugu horreeya murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha ku-meelgaarhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde, oo warfideenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xadhigga sharci darrada ay ku xidhan yihiin saraakiisha sare ee ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani muddada 30-ka cishaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xukuumadda waxbaa laga sheegayaa, waa la cambaaraynayaa, waa la dhaliilayaa, waanay soconaysaa taasi. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen, wadda ay soo mareen weeye shalay. Wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta. Waana la caburin jiray, xafiiskana laga xidhi jiray, mas'uuliyiintaa la xidhi jiray. Intii in ka badanoo tobanlaabkeeday maanta samaynayaan. Waxaan runtii u mahadnaqaynaa ciidanka ammaanka oo si wanaagsan u sugayey shaqada. Annaga waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ula shaqayno ciidanka ammaanka Somaliland, ciidanka booliska iyo ciidamada kale amnigaba. Waxaanu ugu baaqaynaa garsoorka inaanay u dabcin faragelinta xukuumadda. Waa inay madax bannaanadaan, dastuurka madax banneeyey, qofkii dembi gala waa ku qaadi karaa, laakiin keys la siyaasadeeyey ama mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ha noqdo ama saxaafadda ha ka soo jeedo, waxaan ugu baaqaynaa inaan la siyaasadayn. Muwaadin kasta xorriyadiisa lagama qaadi karo ilaa dembi lagu caddeeyo. Iminka muddo bila bay xidhan yihiin, wax dembi ah oo lagu caddeeyeyna ma jirto. Anigu hal marag baan dhegaystay, wuxuu yidhi nimankaana garan maayo, weligeyna maan arag, waxay sameeyeenna maan ogeyn, haddana markhaati baa loo soo kaxaystay. Marka waxaan leenahay cadaaladdana ha loo daayiyo inay cadaaladda xukunto, inay baadhaan xaq bay u leeyihiin. Axsaabta mucaaradkana waajibkooday gubanayaan oo inay xukuumadda toosiyaan ay dhaliilaan.
Saddexda musharaxba maanta waxa weeye oo madaxweyneyaalkayda mid soo bixi doona Ilaahay baa og. Wuxuu leeyahay xurmada madaxweynaha qabsanaya uu leeyahay. Cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo, ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhxidhan, waayo waa madaxweynihii mustaqbalka. Saddexda musharaxaba waxay ka dhigan yihiin saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah. Markaa tii ay soo mareen eenu uga dhiidhinnay, eenu uga hiilinnay, inay maanta iyagii ku kacaan waa ayaan darro. Marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo, in saddexda musharax milge isku mid ah la siiyo. Milgaha waxay mudan yihiin kaa madaxweynahoo kale ayay mudan yihiin in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo.
Geesta kale, mar ay wafiinadu wax ka weydiiyeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, murashaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani, su'aal ahayd inuu madaxweynaha Somaliland dalka ka arrimiyey in kale, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Kulley anigu arrintaa kumaan eedeyn madaxweynaha, laakiin Muuse ku eedeeyey, Muuse ha la weydiiyo.
Cabdulaahi Maxamed Faarax Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.
Wadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warar dheeraad ah oo inoo soo direen wariyaasheena ku kala sugan daafaha caalamka.
Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, xildhibaano, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhammaantood boogaadiyey xilka cusub ee loo magacaabay afhayeenka hore ee laamaha ammaanka ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab. Munaasabadan oo lagu sagootinayay afhayeenka cusub ee wasaaradda amniga ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, kooxaha fanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid.
Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogaa waxaan anigoo ku hadlayo, bismillaah, ma dheeraynayo, ciidamada qaybta 43aad een mas-uulka ka ahay, waxaan u hambalyaynaynaa, soona dhawaynaynaa, sagootinaa, annaga wayna xusaysaa oo waxaan nahay mudane.
Sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo haatan ka mid ah saraakiisha Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xirsi Dhuumaal ayaa isagana soo dhoweeyey magacaabista afhayeenka wasaaradda amniga ee qaranka Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedka Jubbaland intaad uga gudubtay qarankaad u gudubtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu fududeeyo. Maantay Soomaaliya xilkeeda waa laiskugu duceeyaae laiskuguma hambalyeeyo. Marka waanu kuu ducaynaynaa in Alla kuu fududeeyo, Alla kugu ceebasturo. Midkaadi horena si wanaagsan ayaad u soo gudatay, kana waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan u gudato.
Wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Buulle, oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waa qodobka. Qodobka kale, rag badanaa reer Jubbaland ay sanadkan xildhibaana u dhisteen matalayeyna marka horena reer Jubbaland inay yihiin, kuna yimid reer Jubbaland inay yihiin, markii doorashooyinka ay dhaceen oo xiliilka ay heleen siyaasad ahaan iyo meeshii la kala tagay iyo qaabka ay wax ka dhigeen, waan isla joognaan u malaynaya Muqdisho wada joogno.
Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Maxamuud Sayid Carab ayaa dhankiisa uga mahadceliyey mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay xafladda sagootinta.
Laakiin waxaa igu ballan ah, wasiir Dhaaya wuxuu yidhi xildhibaana meeshaan laga doortay way sii jeesteen, ma jeesan dooni. Jubbaland baa ahay, Kismaayaan ku dhashay. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka waxaa laigu magacaabay ciziga iyo karaamada ee Jubbaland leedahay. Waxaan u sheegaa dadka caawa ii muujiyey ee hooyooyinka ugu horeeyaan, weli waan ku hadal qabsanaa hooyo Canagel ee ugu horeyso aan jeclahay, hooyooyinka Jubbaland ay ka mid tahay aan jeclahay, aan ku kalsoonahay. Saa igu kalsoonida buuxdo ay igu maarata ii muujiseen iyo xalfadda ballaaran aa igu sagootinaysiin, aadaan iga mahadcelin lahaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan kuula dardaarmay, waan ogahay inaadan kaga baqin markii ay amniga tahay ama laga hadlaayo kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah ee ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta nool ummadda ahba nolosha u diiday. Sida aad uga hadlaysay ruuxa iimaankiisa uu taam yahay ee hadlaaya, waxaan ku leenahay Ilaahay garabkaada Allaha galo, xilkaagana Allah kula qaado.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal shaqo ku joogay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka qaybiyey raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee abaartu xoolihii ay ka dhammaysay, waxaana maanta uu dahafuray oo qaybiyey 1000 qoys raashinkood. Sidoo kalena waxa uu booqday qaybo ka mid a gobolka Cayn, gaar ahaana degmada Dandan ee bariga gobolka Cayn. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka mida deegaanka iyo xubno wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa.
Waxa weeye waxaannu kaga guddoonnay raashin dhan 1000 qoys. Waxaannu u qoondaynay bartan aannu taagannahay 400 oo qoys. Sida barakaca kale oo aannu mari doonno Waqti dhow waxaannu iyadana geynay 300 oo qoys. Werwid oo ka tirsan gobolka Cayn asagana waxaannu u qoondaynay 300 oo qoys.
Halkan maanta uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolkan Cayn oo si fiican u shaqeeyey ulana wareegay deeqdii hay-adahaasi ay bixiyeen ee uu codsaday ama dalbaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo goobjoogna ka ah maanta sida ay u baxday qaybtii ugu horreysay iyo qaybinteedii. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland deeqdaas u raadinta ay u raadisay inay Buuhoodle timaado oo hay-addu ay halkaas timaado oo markii ugu horreysay ee ay soo gashay ah.
Raashinkanna waxaanu runtii uga mahad celinaynaa dadkii keenay, muasasaadkii keenay oo ay ugu horrayso Alminhaaj, ku xigto Iro iyo Shaariqa. Shaariqa $10,000 lacag ah oo ku dhow ahba runtii 100 booyadood oo biyaa baanu ka dalbannay intii aan roobku diin, laakiin roobkiiba alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaga soo gaadhay. Waxaannu ka codsannay inay raashin laga iibinayo Buuhoodle ay ku beddelaan. Waxaan rajaynayaa inay aqbali doonaan. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan walaaltinimada ee aadna tusteen, taageerada aadna siiseen oo runtii ahayd annaga laftayadu midaannu idinla garab taagannahay, hadday abaarta ahayd iyo hadday hadda oo muxuu ahaa roobkii inoo da'ay tahayba. Waxa weeyaan dhereg iyo gaajo labadaba inaan idinla qaybsanno. Xildhibaanadu waa ay yimaadeen halkan, runtii horaad isu wada aragteen, iskamay imanna way idin yimaadeen, wixii ay kari karayeen ama hay-addiina waa ay wadeen, waana la socoteen. Baahiyo badan baad sheegteen, baahiyahaad sheegteenna bedidooda kuwaannu wax ka qabanayno weeyaan, laakiin waxaad ogaataan dee Rooma maalin lama dhisin. Caafimaadka waad ka hadasheen, baahiyahaad ka hadasheen waa ceelkii oo aanu ogayn. Waxaan idinku bishaaraynayaa bamkuu ahaa si xoolaha loo siiyo, barkadaha biyaha ku jira ee macaanna dadku ay u isticmaalaan oo u cabbaan. Waxaan ballan qaadaynaa saddexda cisho ee soo socota insha Allah ceelkaas inaannu keenno qalabkii ka maqnaa, idinna hagaajinno. Waxaan uun leeyahay walaalka dhabta ah iyo ka isyeelyeelka ah in la kala saaro min fadlakum.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle waxa uu booqan doonaa qeybo ka mid a gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Daawadayaal, waa hagaag, halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka taleefonka ku wada xiriiray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin oo khadka taleefonka ku wada xiriiray ayaa ka niqaashay dejinta xaaladda cakiran ee gacanka Kuuriya iyo xal diblomaasiyada sidii loogu heli lahaa dagaalada ka soconaya in ka badan 6da sana waddanka Suuriya. Warmurtiyeed laga soo saaray aqalka laga maamulo Ruushka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay kulmaan shirka G20 oo ka dhacaya Hamburg bisha Juulaay ee soo socota. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka jiray gacanka Kuuriya xaalad kacsanaan ah kadib markii Maraykanka uu diray halkaasi maraakiib dagaal iyo gantaalada ka hortaga gantaalada kale. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu yahay madaxweynaha ugu badnaa isbedbedel ka sameeya waddanka Maraykanka, islamarkaana waxaa la sheegayaa in uu ka badan yahay 20% madaxweynayaashii ka horreeyey go'aamada uu gaaray iyo sida uu uga laabanayo. Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV oo idinleh sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.